Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa galay fasax gaadhaya muddo 45 cisha. Kalfadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu ku wargeliyey xildhibaanadaasi in ay galeen fasax gaadhaya 45 cisho. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay komishanka doorashooyinku sheegeen in 31-ka bisha Mey ay doorashadu ka qabsoomi doonto waddanka, waxaana isweydiin mudan sida la isku waafajin karo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ay komishanku asteeyeen xilliga ay qabanayaan iyo go-aankii golaha guurtida Somaliland ee ku aadanaa muddo kordhinta golaha wakiilada Somaliland. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.